Qofka in loo adeegsado sixir oo loo adeegsado oo isaga inta lagu dhibo kadibna la isku dayo, maxaan ku rahay, in sidaa xoolo lagaga helo, kama duwana dhakhtar intuu qofka irbad ku dhuftay sun ah hadhow yidhi ha lay keeno anaa dawaynayo. Kama duwana qof intuu xabad ku dhuftay kadibna uu yidhi lugta aan ka jabiyey anaa dibu kabaya. Kama duwana. U fiirso bilaahi calaykum, muwaan Ilaahay laga baqayn, muwaan la xishoonayn, muwaan aakhiro iyo qabri dadkan sugayn waxaa nooca u shaqaysanaya. Markaasaa laysbacaroorinaya, dad baa Alla nagu diray, wadaaddaa nagu salladan, waxa weeye annagu dadka masaakiintaabaan waxba halkeynayna, xoogaa yaroo lacagaan ka qaadnaa. Turuufo iyo khuraafaad weeye, daalimiin Ilaahay ka furtay weeye, oo aan maxaan ku idhahday ujeedku uusan ahayn ummad in loo kaalmeeyo, ujeedku ma aha in dad lagu daweeyo, waa risqi iyo xoolo iyo lacag in laga helo. Yaan la idinku dagin waxaas. Hadafku waa nooca. Dadkii baa lagu kala dilayaa, ummaddii baa la isku dirayaa, ummaddii baa shayaaiin iyo jin iyo sixir iyo bala lagu diraya, ummaddii baa loo taskhiirinaya, cadow lagu dulaynaya. Wax dhici kara maaha jin iyo insi inay wada shaqaystaan. Waannahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa, fii suurati aljin. Ilaahay subxaana wa tacala waa isaga koleh mar kastoo tacaamulkaasi uu dhaco, labada jinsiba way takaburayaan, way kibrayaan, shayaadiinta iyo jinniguna way isla tegayaan, dabadeedna way maxaan ku waxay odhanayaan kibir bay u kordhinaysa. Yaa macshara aljinni qad istakhartum min alins waqaala awliyaa'uhum min alins rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana. Saasaa la odhanaya, Ilaahu de waa isla shaqaysanaynay oo waa isku xamaalanay oo qoloba waxbaa loo helay. Waxana ogaada, yaan riwaayadda la idiin dhigin, ma dhici karto qofku inuu sixir furo ilaa in uu sixirka laba qaab baa lagu furi karaa. Mid waa in dariiq sharci ah oo saxa lagu furo, oo ah qofkan in Qur'aan lagu akhriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo, dawaayin iyo malab iyo wax la mida la cabsiiyo, la qaras faalo, Ilaahay loo baryo, Qur'aan lagu akhriyo, sidaa lagu daweeyo, saa lagu furo. Qofka in Ilaahay subxaana wa tacaala xataa uu tuso oo manaam ku tuso, oo haddii sixir xataa meel la geliyey laga saaro, way dhici kartaa. Dariiqa labaad, ahlulcilmiguna masaladaas waa masale ay tilmaamaan. Dariiqa labaadi waa in sixir sixir lagu furo. Sixir marka sixir lagu furayana ma dhici karto haddaan shirki la gelin, ma dhici karto haddaan shayaadiin iyo jinni la adeegsan. Shayaadiinta iyo jinniga la adeegsanayana saaxirka hore kuwuu adeegsaday waa inay ka awood badan yihiin. Walidaalika waxay sameeyaan marka koobaad, markay rabaan qof inay sixraan ama inay jinnigu ay dhib u geystaan, waxaa loo diraa jinniga caadiga ah ama shayaadiinta caadiga baa loo diraa. Haddii qofkaasi uu xayndaaban yahay, raca labaadoo loo diraa waxaa la yidhahdaa maradatu shayaaiin, kuwa xoogga badan. Waxaa dhici karta iyaguna inay arki waayaan. Haddii laga ay qofkaas soo qaban waayaan, waxaa loo diraa cafaariidda. Cafaariiddaasu markay ku soo guulaysan waayaan, qofkaasi waa qof xayndaaban oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey oo aysan u dhowaan karin. Haddii dariiqa labaad oo ah jinkan uu dirayaay oo sixirkan iyo beladan furayaay waa inay yihiin kuwo ka awood badan. Haddii kale waxay yidhaahdaan khatarta ugu weyn ayaa soo wajahaysa qofka naftiisa saaxirka, sababtoo ah tiimkiisii baa la jebinaya, isaga naftiisaana muhadada xataa inay ka takhallusaan, maadaama ciidankiisii la jebiyey. Waxaad dhegaysataan intaas oo xalaqo ayuu duubay ninkii la odhan jiray Aadam Muuse oo ahaa, maxaanku idhaahdaayey, oo ahaa Suudaaniga, oo ninkaasi 17 sanuu saaxir ahaa. Wuxuu yidhi 286 shaytaan baa ila shaqaysan jiray oo jinniye ah waan ku shaqaysan jiray. Xariif weyn oo rajul ah, wax weyn oo xalaqaada buu ka diyaariyey. Dhegaysta, wax weyn baad ka faa'iidaysaa. Wax dhici kara ma waxyaalaha uu ka sameeyey waxaa ka mid ah saaxiibkiis gabadhiisii inuu ninuu sixray, oo hadha uu yimi oo yidhi niyow gabadhii baa layga sixray, oo uu la yaabay. U fiirsa ilaa hada alxad. Ikhwatii fi lcaqiida, maadaama wakhtigu uu gaaban yahay, waxaan ku gebagabaynayaa laba talo. Talo waxaan u jeedinayaa mujtamaca, gaar ahaan dumarka u badan.
Meelahan cilaajka ah oo faraha badan oo mashaariicda ah oo aan ka tilmaannay, oo magaalooyinka ka furan, oo Garowe ka furan, oo Muqdisho ka furan, oo Hargeysa ka jira, oo Boosaaso, meelo badan ka jiraayey, dadka ugu badan 90% tuunsan waa idinka. Ilaahay intaad u noqotaan oo Rabbigii idin abuuray isku xirtaan oo guryihiinna Suuratulbaqara ku akhrisataan maalin walba, oo adkaarta aan tilmaannay aad akhrisataan, oo aad weesaqab ku dadaashaan, oo aad Ilaahay isku xirtaan, isku daya inaad intaa ku kaaftoontaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad isku xirtaan. Laakiin waxaa haddaad maalinba taagnaataan, mushkiladdu waxay noqonaysaa in mushkiladdu idinku sii kororto mooyaane idinku bogsan. Meelahaanna haddaad taariikhdooda dib u raacdaan, kuwa noocan oo qaldan wax ku bogsadaba waa yaryihiin, ku bogsada waa yar. Saas darteed Ilaahayna ka baqa subxaanahu wa tacaala, mashaariic noocaasana qayb ha ka noqonina, xoolihiinnana cidlaha ku bixinina, Ilaahayna u noqo. Qolada labaad oo dadka waxaan ka shaqaysta ah, waxaan u jeedin lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka cabsadaan, inay Ilaahay u toobad keenaan, ummadda Ilaahay diintooda inayan ugu soo gabban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda inay uga cabsadaan, inay ogaadaan xisaab inay jiri doonto iyo qiyaamo la iskeeni doono, in laga xisaabtami doono waxa kan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegi doono, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qof waliba xoolaha meeshuu ka kasbaday uu xisaabin doonaaye. Laa tashtaruu biaayaati illaahi amanan qaliilan walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Intaa un baan odhan lahaa. Wixii aad rabtaan inaad ogaataan oo aad wax ku dawaynaysaan, wixii aad nas u heshaan wax ku daweeye. Nusuusta Ilaahay inta ay sheegtay baa idinku filan, ummadda ku daweeye. Wixii aad ijtihaad aad rabtaan ahlulcilmiga u bandhiga. Wixii laydin yidhaahdo ma bannaana iska daaye, wixii bannaan ummadda ku daweeye. Ummadda tan waa dadkiinnii, waa ummaddiinnii, u naxariista, Ilaahayna uga baqa. Inaad xoolahooda furataan oo akhlaaqdooda dhaawacdaan oo qiyamkooda aad ku cayaartaan oo haweenkii iyagoo, maxaan ku idhahdaa, caariyaad ama qaylinaya aad baraha bulshada xayaysiis uga dhigataan, arrinkaasi sharciyan wax bannaan ma aha. Ilaahay u noqda, Ilaahay u toobadkeena.